بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الوصية الرابعة عن سعد بن وقاص رضي الله عنه أنه قال لابنه: يا بني، إنك لن تلقى بعدي أحدا هو أنصح لك مني، إذا أردت أن تصلي فأحسن الوضوء وصل صلاة ترى أنك لا تصلي بعدها أبدا، وإياك والطمع فإنه الفقر الحاضر، وعليك بالإياس فإنه الغنى، وإياك وما يعتذر منه من القول والعمل، وافعل ما بدا لك. رواه الطبراني، وقال في المعجم الكبير، وقال الهيثمي: رجاله رجال الصحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 28-dii bishii lixaad Jamadu Thaani sanadka 1446, isla markaana waafaqsan 29-kii bishii 12aad ee sanadka 2024. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac dara Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, mawaadiicdii aan kusoo ziyaadinay iyo waxyaabihii ku saabsanaa. Khaasatan waxaanu dhex mushaaxaynay alwasaaya, wasaaya asaxaaba, saxaabadii iyo dardaaramadoodii kala duwanaa, oo maaragtay alwasiya, maaragtay wasiyatun tanfacuka ama tanfacu lmuslimiina fi dunya waalaakhira, wasaayaadkii iyo dardaarankii afdalu jiilin oo bacda alambiyaa ugu fadli badnaa dardaarankii dardaarmeen ee kala duwanaa baanu kusoo jir. Waxaanu soo qaadanay dardaarankii Cabdullahi bin Cumar, dardaarankii Cali bin Abi Taalib, dardaarankii Cabdullahi bin Mascuud. Maanta waxaan qaadanaynaa wasiyo kale iyo dardaaran kale oo saxaabi jaliila Sacd bin Waqaas, casharatu lmubasharuuna biljanna, ku jiray. Waa wasiyo iyo dardaaran waalid xanuun ah oo aad u jecel caruurtiisa uu u dardaarmayo. Waa saxaabiga jaliilka Sacd bin Waqaas radia Allahu tacaala canhu, nabiga abtigii wey, ree abtigii wey, waa Bani Zuhre weye, ragga casharatu mubashariina biljanna ayuuna ku jiraa. Aad iyo aad nin u qiimo badanna weeye. Waa ninkuu nabigu ku faanoo yidhi: "Kan waa abtigaye, abtiyaashiina idinku keena," uu ku yidhi. Sacd bin Waqaas markuu dhiman hayey wasaayaad badan baa laga haya, laakiin markuu geeriyoon hayey ayaa wiilkiisa ayuu u dardaarmay, Cumar binu Sacd iyo wixii lamidka ayuu u dardaarmay. Dardaaranka waxaan leeyahay waa dardaaran aabba kasta laga rabo inuu caruurtiisa u dardaarmo, dardaaran cajiiba oo mar xagga cibaadada taabanhayo, mara xagga adduunkiisa iyo aakhiradiisa taabanaysa ayuu kala hadlay. Wasiyadan waxaa soo saaraya Alimaam Dabaraani kitaabkiisa Mucjam Alkabiir, Nuurudiin Alhaythami Majmacu Zawaa'idna wuxuu leeyahy rijaashiisu waa rijaalu saxiix wey, laakiin dardaarankan xadiid sugan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday buu salka ku hayaa. Aan u degna dardaaranku muxuu yahay. Sacd bin Waqaas wuxuu yidhi wiilkiisa, wuxuu u yidhi libnihi: "Yaa bunaya, wiilkaygiyow, innaka adigu lan talqaa, la kulmi maysi," buu yidhi, "bacdii, gadaashayda, axadan axad huwa asagu ansaxu oga u naseexa badan laka adiga minii aniga. Yacni gadaashay lama kulmaysi axad iga kaa naasixsan oo iga kaa naseexa badan lama kulmaysi, lianna aniga aabbaha ah. Ee mar hadday sidaa tahay, dhegaysa warkayga." Salaadii iyo cibaadadii buu u jeestay. Wuxuu yidhi: "Idaa aradta, haddaad doonti, an tusalliya, inaad tukati, fa axsin, hagaaji, alwuduu'a, weysada hagaaji." Waa shardiga koobaad wey. Salaaddu waxay leedahay shuruud, arkaan iyo sunan bay leedahay. Shuruudda waa intaana salaada la gaadhin waxa lagaa rabo weyse qaadashadii oo dahaaradii ah, dharkaada iyo jidhkaadoo dahaara daahira, meeshaad ku tukanaysa oo daahira, satrulcawra, istiqbaalulqibla, dukhuululwaqti, waxaasoo dhan waktiga inuu kuu galo, maarata qibladood qaabishi, cawradood asturti, weysadood qaadati, jidhkaada iyo dharkaada iyo meeshaad ku tukanaysa oo daahir, waa shuruud weeye. Wuxuu ku yidhi markaa haddaad doontay inaad salaad tukati, fa axsin alwuduu'a, weysada hagaaji. Weysadu ha noqoto siduu Nebi Maxamed u weysaysto. Waana arrin jirta wey, in badan oo muslimiinta ka mid a qaabkii u weysaystaan qaabaana sax ahayn wey. Fa axsin alwuduu'a, weysada hagaaji.
Taa waa qodobka koobaad oo shardiga salaada. Wuxuu ku yidhi: wasalli, tuko buu ku yidhi, salaatan, salaad tuko, tara aad u aragtay annaka adigu laa tusalli inaadan tukanaynin bacdaha gadaasheeda abadan weliga. Yacni waxaad tukataa salaad tii kuugu dambaysay adduunyada camal qaabkeeda u tuko. Yani waxaad u tukataa sida adigoo middan ay kugu dambaynayso adduunka ood sagootinaysa oo ka tegaysa, salaata muwadicin oo kale, sida xadiidku ahaa wey. Yani wasalli, tuka, salaatan taraa aad arkaysa annaka laa tusallii bacdaha abadan, weligaa inaadan tukanayn, yani midii kugu dambaysa ay tahay. Halkaa cibaadadii oo salaadii bacda tawxiid ruknigii labaad ahaa ayuu u sharxay, weysadeedii iyo khushuucdeedii iyo qaabkii loo tukan lahaa. Adduunyadiisana dhegaysa. Markaa wuxuu yidhi: wa iyaaka, waxaan kaaga digahayaa, iyo wa damaca, hunguri weynan, damac baan kaaga digahayaa. Fa innahu damaca faraha badan alfaqru alxaadir, waa faqriga joogtada wey. Qofku mar hadduu damac badan yahay weligii waa faqiir wey. Waxaan kaaga digahayaa wa iyaaka wa damaca, damac baan kaaga, damac badni baan kaaga digiyo hunguri weynan, damac inaad noqotid baan kaaga diga, iska ilaali. Fa innahu damaca faraha badan alfaqru alxaadir baa layihahda, waa faqriga joogtada wey, faqriga joogtada weeyaan. Bal aanu fiirina damaca. Culimmadu waxay dhahaan damacu adamacu almadmuum iyo waxaa jirta iyo damac maaratay mamduuxa. Culimmadu markay qaybinayan waxay dhahaan damacu waa saddex, adamacu maarata thalaatu anwaac wey, saddex qaybood wey. Damacun fii talabi makfirati illaahi iyo wa dukhuuli jannati, damac uu qofku damacahayo makfiro Ilaahay iyo jannadiisa inuu galu damcahayaa, raadiskeed buu damci. Taa waa midka mamduuxa ee fiican wey, inaad makfirada Ilaahay iyo dembi dhaafkiisa iyo jannadiisa gelitaankeeda aad hunguriyeysi ood raadisi. Ka labaadna waa damacu lmadmuum, oo muxuu yahay? Addamacu fiimaa laa yaxilu lahu, yani inuu qofku damco waxaana xalaal u ahayn. Hunguri weynan waxay kugu ridaysaa waxaana xalaal ku ahayn, hadday xoolo tahay, hadday mansab tahay, hadduu xuquuq kale tahay, waxaana xalaal ku ahayn damaca kugu rida kaa weya midka madmuumkee la caayay. Ka saddexaadna waa damacu lmubaax, damac shay iska mubaax oo maaragtay aan xaaraami waxba ahayn. Waxaa kaloo dhahaan culimmadu damaca madmuumkee sharcigu uu diiday maa kaana naatijan can hawan fii nafsi, waa waxa ka dhasha hawada nafs, hawada qofka, waana midka halaaga weeye. Wahuwa aladii yu'addii almar'a almahaalika, waa midka ku rida halaagyaalka, inuu hawo, yani damac hawo ka dhasha, wax kasta inaad jeclaatid, adduunye jacaylkaana waa damaca adduunye jacaylka oo adduunyadu ay meel kasta kula gasho, waa damaca madmuum. Kaasuu wiilkiisa oga digaya. Wa iyaaka, waxaan kaaga digahayaa, iyo wa damaca, weliba damac oo sii kala duwan yahay, mima fii aydinaa, dadka gacmahooda waxa ku jira inaad hunguriyeysa way ka sii daran tahay wey. Wa iyaaka, waxaan kaaga digahayaa buuri, iyo wa damaca, damac badni baan kaaga digahayaa iyo hunguri weynan. Fa innahu alfaqru alxaadir, waa faqriga joogtada buuri. Wa calayka, marka mar labaad waa mar saddexaad haddana adduunyadii uu ka hadlay. Wa calayka bimacnaa ilzim, laazim, biliyaasi, maaratay quusasho, maaratay mima fi aydinaasi, dadka gacmahooda waxa ku jira aad ka quusatay. Fa inahu alghinaa, dadka gacmahooda waxa ku jirood ka quusatay oo nafta ka goysi waa qaninimo wey, waa qanaaco wey, qanaacay noqonaysa midda, waa qanaaco wey. Markaas haddana wuxuu yidhi: wa iyaaka, waxaan kaaga digahayaa, iyo wamaakii yuctadaru laga cudur daarto minhu xaggiisa oo min alqowli waalcamal, hadal ama ficil aad berri cudurdaar ka bixinayso, oo ama aakhire haddii Ilaahay lagu hor istaajiya aad cudurdaaranayso oo maarata aad calaacalaysa, ama bini aadam haddaad ku samaysa aad berri calaacalaysa oo tidhaahdi raalli kamaan ahayn arrinkaas, khalad baan u galay. Haddaba ka fiirsuu leeyahay, qowlka noocaasa ama camalka noocaasa iska ilaali. Wa iyaaka, waxaan kaaga digahayaa, iyo wamaa shay yuctadaru laga cudur daarto minhu xaggiisa oo min alqowli waalcamal, ficil iyo qowl aad berri laga cudur daaranayo iska ilaali, ama mid bini aadamood u cudur daaranaysa oo raalli ahaada aad leedahay, ama mid aakhira Ilaahay markii lagu hor istaajiyo lu maxaad waxaan u samaysaa amaad ugu hadashay aad calaacalaysi, iska ilaali buuri, ka fogow. Haddaba wafcal, samee buu yidhi, maa badaa laka, wixii kuu soo baxana samee, wixii kuu soo baxa samee. Labaduba laba macnay noqon kartaa. Wafcal maa badaa laka.
Wasiyadayda haddaad diidday, wixii kuu soo baxa samee, ama marka shaygan aad daraasaysay kadib wixii natiijo kuu soo baxa samee. Ikhwat alislaam waliimaan, dardaarankan, wasiyadan waa wasiyo aad iyo aad qaali u ah. Wiilka u dardaarma maahe, qof kastay anfacaysa. Wasiyadu waxay ka kooban tahay cibaadada oo salaada ah qaabkeeda, inuu weysada ku dada, weysada hagaajiyo, salaada inuu u tukado sida iyadoo midii ugu dambeysay ay tahay. Arrintaa waa cibaadada wey. Qodobka kale labaada uu kaga hadlay waxaa weeye, wuxuu yidhi damaca badan iska ilaali bu. Damaca badan, damac inaad noqotid, ama wax gacmaha dad ku jira ha aado ama wax kaa maqana, inaad un u hanqaltaagtid, hunguri weynanka iska ilaali bu. Maxaa yeele faqri joogta ah wey. Waxaa kaluu yidhi laazim buu yidhi quusasho ka goo naftaada, naftaada calayka bilya'si. Xadiidkan ku arki doonaa wixii dadka gacmahooda ku jira ka quusa wey. Yani ha isku dayn, hana ku xisaabtamin bini aadam gacmahooda waxa ku jira, ha hunguriyeyni. Fa inahu alghinaa, bimacnaa waa xadiidkii warda bimaa qasama allaahu laka takun aqna annaas. Wixii Ilaahay qismahaan kuu siiyey ku raadli noqo, dadka ninka ugu hanisan baad noqonaysaa. Idan wa calayka bimacnaa ilzim, laazim biliyaasi, qays maarata quusasho mima fii aydi nnaasi, dadka gacmahooda waxa ku jira ad ka quusatay, bimacnaa naftaada ka goowey. Fa inahu alghinaa, waa haninimo weeyaan. Qodobka kale saddexaad oo isla halkan la xidhiidha waa qodob aakhire iyo adduun labaduba taaban haya wey. Ficil ama qowl berri aad ka cudur daaranayso kula xumaanaya, berri aad ka nidaamoonayso, ka shalaytoonaysa, iska ilaali. Ama amaamallaahi hortiisa markaa istaagtay baad ka shalaytoonaysa, ama dadkii markii lagugu qabsadaad ka shalaytoonaysa oo cudurdaar aad ka bixin lahayd, haddaba iska ilaaliyo. Shayga intaada ku hadlin aada samaynin cawaaqibtiisa fiiri wey. Wafcal maa badaa laka, wixii kuu soo baxana samee. Atharka athar cajiiba. Atharka wuxuu salka ku hayaa xadiid Sacd bin Waqaas naftirkiisa uu warinayo, alimaam Abu Cabdillahi Alxaakimna uu soo saaray, Sheekh Albanina xasan uu ka dhigayo, Abu Cabdillahi Alxaakimna uu leeyahay sanadkiisa waa saxiix. Ayaa wuxuu leeyahay Sacd bin Waqaas baa wuxuu leeyahay radi Allahu tacala canhu wa ardaah, jaa rajulun ila nabiyi sala Allahu alayhi wasalam, nin baa nabiga u yimid. Markaasaa wuxuu ku yidhi: yaa rasuul Allahi, awsinii, ii dardaarano, wa awjiz, ii gaabi, dardaaran gaaban isii. Nabigu muxuu ku yidhi? Calayka bilya'si mima fii aydi nnaas, wa iyaaka waطamaca fainahu alfaqru alxaadir, wasalli salaataka wa anta muwadicun, wa iyaaka wama yuctadaru minhu. Akhrajahu Alxaakim. Xadiidkaas wasiyadan xadiidka salka u aweeye. Wuxuu nabigu ku nin baa intuu nabiga u yimid reebaadiya, wuxuu ku yidhi, nin baa nabiga u yimid, markaas wuxuu rasuul Allow, ii dardaaran, dardaaran kooban oona badnayna isi. Nabigu wuxuu ku yidhi: calayka bilya'si, bimacnaa ilzim, laazim weeyaan, bilya'si qays maaragtay quusasho aad ka quusanaysa, mima fii aydi nnaasi, dadka gacmahooda waxa ku jira inaad quusati isku day, bimacnaa ka quusati wey. Waa meesha Sacad uu leeyahay wa calayka bilya'si uu leeyahay. Muxuu nabigu marka ninka wuxuu ku tawjiihiyey? Kow, dadka gacmahooda waxa ku jira adduunyada ka quuso, naftaada ka samri wey, marnaba ha u hanqaltaagin, iska ilaali wey. Waxaa kaloo uu ku tawjiihiyey wa iyaaka wadamaca, waxaan kaaga digayaa adiga iyo damac badni, hunguri iyo hanqaltaag, fa inahu alfaqru alxaadir, waa faqriga joogtada wey. Waa lafdiga xadiidka oo Sacad bin Waqaas uu soo qaatay qayb ka mida. Fainahu marka xadiidka fainahu alfaqru alxaadir, faqriga joogtada haddaba jooga wey. Markaasaa nabig wuxuu yihi: wasalli, tuka, salaataka, salaadaada waxaad u tukataa, wa anta adiguna muwadicun, mid sagootin hayaata, salaaddii ugu dambaysa nin tukanhaya qaabkeedu u tuka. Waa midda hadda uu Sacadna uu lahaa: wasalli salaatan taraa annaka laa tusalli bacdaha abada. Waxaa kaloo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa iyaaka, waxaan kaaga digi, iyo wamaa yuctadaru minhu, iyo waxa laga cudur daarto aqwaal iyo camal oo hadhow ka shalaytoonaysa, iska ilaali. Abu Cabdillahi Alxaakim baa musnad yaa maarata mustadrakiisa kusoo saarhaya, Sheekh Albanina wuu xasaninhayaa. Waa xadiid dariiqadaasuu ku yimid. Sidoo kale fii Sunan Ibni Maaja waxaa xadiidkaasna dariiqo kale uu ku yimid min xadiid Abi Ayub Alansaari qayb ka mida ayadna markaa, waana xadiid xasana. Sheekh Albani raxmatullahi caleyh xasan buu kaga dhigaya raqamka xadiidka 4171. Muxuu nabigu yidhi Abu Ayub Alansaari?
Ayaa wuxuu yidhi: jaa rajulun ila nabiy sala Allahu alayh wasalam, faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuulallahi, callimnii, ibar, wax ibara oo wa awjiz, gaabi, waxbarasho kooban isii. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa qumta, haddaad u istaagtay, fii salaatika, salaadaada, fasalli, tuko, salaatan, fasalli, tuko, salaata muwadicin, mid sagootinhaya salaadiisi, mid wax sagootinhaya oo adduunyadii iyo wixii o dhan ka tegahaya qaabkeeda muwadica ee tuko, oo mar dambe aan salaad tukanaynin camal u tukanaya. Walaa takalam, ha hadlin, bikalaamin, hadal, tactadiru minhu, aad berri ka cudur daaranaysa, ka shallaytoonaysa, saa oo lama jeedin aad leedahay ha ku hadlin. Wa ajmic, kulmi buu yidhi, alya'sa, quusasho, camaa fii aydi nnaas, dadka gacmahooda waxaa ku jirana ka quusuu yidhi, oo naftaada ka goyeen u hanqaltaagin. Labadaa xadiid oo isku mid ah, oo midna Abu Cabdillahi Alxaakim soo saaray, midna imaam maaragtay Ibn Maajah soo saaray, min xadiidi Abu Ayub Alansaari wa min xadiis Sacd bin Waqaas, alfaadahoodana isku macnaa, isku meel ah, bay wasiyadana salka ku haysaa. Sacd bin Waqaas radia Allahu tacaala canhu wuu dardaarmayo: naftaydii naftiina waxaan u dardaarmahayaa caruurteenna. U fiirso, wuxuu yidhi: yaa bunaya, inaka lan talqaa bacdii axadan huwa ansaxu laka mini. Wiilkiisi buu ku leeyahay: cid iga kaa naseexo badan gadaashay la kulmi mayso. Leanna waalid, yani caruurta waalidka dhalay cid oga naseexo badan ma jirto. Si kastoo qaraabo u yihiin, naasixa koobaad waa waalidkooda dhalay weeye. Marka Sacad saasuu xaqiijiye, wuxuu yidhi: wiilkaygiiow, cid iga kaa naseexo badan gadaashay la kulmi maysi buuri, ee naseexadayda dhegaysu yidhi. Salaada markaa damcda inaad tukatay, weysada hagaaji. Weysada waa la bartaa ee dhaxal moo dad lagama soo gaadho, waa la bartaa. Salaadana waxaad u tukataa buuri sida adigoo mar dambe aana tukanaynin u tuko. Waa cilmi iyo aqoon inaad u tukato iyo khushuuc weeye. Yani mar dambe madaa lagu yidhaha ma tukanay salaada, waad khushuucaysaa. Damacana iska ilaali bu, damac badnida iyo hunguri weynanka iska ilaali, waa faqri joogtaa wey, yani waa qanaaco la'aan wey. Qofku mar hadduusan qanacsanayn, wax kastoo la siiyo waxba uma tarayso. Waxaa kaloo u dardaarmay: waxaad laasimtaa buu idhi quusasho had iyo jeer dadka gacmahooda waxaa ku jira inaad iska ilaalisood naftaada ka goysa, fa innahu alghina, haninimo ayay middaa ku tusinayay ku dhaxalsiinaysa. Haddaad qof isaga isku kalsoon oo bini aadamka waxooda aana marnaba ka hunguriyeynayna aad tahay, waa qof qaanicaadno, hani baa tahay. Markaasu wuxuu waxaan kaaga digahayaa camalka ama qowl ama ficil hadhow aad ka cudur daaran oo hadhow ka shalaytoonaysa samayntiisaan kaaga digahayaa bui. Bimacnaa daraasee marka horeba intaada ku dhawaaqin. Xaqiiqatan waa wasiyo cajiiba wey, wasiyo aad iyo aad u qiimo badan weeyaanoo axaadiidta nabiga ayay salka ku haysaayo. Xadiidka nabiga, calayka bilya'si, uu nabigu yidhi, quusasho baan kuu maarata inaad laasimti, mima fii aydi nnaas, dadka gacmahooda waxa ku jira inaad ka quusatid. Wa iyaaka waamaca, waxaan kaaga digahayaa damac iyo hunguri weynen, fa inahu alfaqru alxaadir, waa faqriga joogtada wey. Wasalli salaataka wa anta muwadicun, salaadaada tuko sida adigoo salaaddii sagootinhaya ama adduunyadii sagootinhaya. Wa iyaaka wamaa yuctadaru minhu, adiga iyo maaragtay waxaan kaaga digahaya wixii hadhow laga cudur daaranayo oo hadhow qofkii uu calaacali. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadsanuuna irsaaqa raacitaankiisa. Hal mar baan wasiyadii lafdigeeda akhrinayaa. Alwasiyatu araabica can Sacd bn Waqaasin radia allahu canhu qaal: yaa bunaya, inaka lan talqaa bacdii axada huwa ansaxu laka minii, ida aradta an tusalliya faaxsin alwuduu'a wasalli salaataka wasalli salaatan taraa anaka laa tusallii bacdaha abada, wa iyaaka waطamaca fainahu alfaqru alxaadir, wacalayka bilya'si ama wacalayka bil'iyaasi fainahu alghina, wa iyaaka wama yuctadaru minhu min alqowli walcamal, wafcal ma badaa laka. Rawaahu Dabaraaniyu fi lmucjam alkabiir, walaharu saxiix. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.